Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada khaaliyaati, maanta waxaan ila wadaagayaa summer routine. Daawasho wacan. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa rootiino, isqurxinta dabiiciga, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa inta xiiseynaysid amaba wax kamid ah aad daneynaysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka fur, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco aad u naqatid daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ila wadaagayaa summer routinekeyga. Marka ugu horeeya, sidaa ujeediin, meeshan waxaa noo yaalayaa qaraa noo yaalo, qaraal qalaya maanta. Waa ogtihiin jawiga kuleel kuleelaa jiro, marka qarahana aada usoo baxaa, inkastoo weli ilaa hadda yani qaali le la gadooyo. Awal waxaa saacadahan camal midkan saan u weyn 1 euro la gadi jiray, laakiin hadda 6 euro la gadooyaa. Waa ujeediin, waa soo kala jaray qaraha, jeexa isticmaalayaa, jeexa kalena waan jarjarayna. Maanta waxaa sameynayaa mojito oo qaro laga sameeyey. Alaabtaneeti laabta dhan ay ku qaboojinaya, ku dhahay jawiga kuleel ayuu ahaay. Marka jawiga markuu qorax yahay, waxaa fiican wax oo qaboow ah oo haddana jirkaagana u faa-iideynaya. Qaraha runtii faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay leeyihiin, waana kasoo hadlay, channelka wuu ku jiraa. Waa ujeediin, hadda waa shiidooya, qaarkii kalena waa soo jarjar, saxana soo saaray. Kaliya waxaa isku soo daray waa qaraha iyo waxyar biyo iyo waxyar sokor. Haddana asxaabteeda qaaliga, waxaa diyaarsaneynaa sidii aan u sameyn lahayn cabitaankeena. Dhaladan ayaa soo qaatay, kadibna geedkaas ayaa soo saaray. Hadda waxaa soo qaadayaa waa warqada nacnac kuleelka iyo liindhanaanta midda jaalaha ah, qaro oo si aan yaryar aan usoo jarjaray, sidoo kaleeto qubka liindhanaanta oo aan soo holo. Qubka liindhanaanta midda cagaaran qaraar ayay kaaga dhigaysa. Hadaa midda cagaaran ee tahay ha isticmaalin, saas oo la socda. Waa ujeediin, qubka liindhanaanta waa soo yaro hoolay. Hadda waxaa ku shubayaa dhaladii ayaa qubka liindhanaanta marka hore ku shubaya, kadibna liintii iyo mintigii ayaa ku ridaya, caleenta mintiga amaba nacnaaca, qof walba siduu u yaqaano. Kadibna asxaabteeda qaaliga ah, qarihii aan gabal gabalka usoo jarjaray ayaan ku darayaa. Alaabtan hadaa rabtid kaliya waxaa u isticmaali kartaa waxyaabaha aashitada sida 7 Upka, intaa xoogaa jijibisid ayaa 7 Up ku daray, laakiin aniga sidaan asigoo ah ayaa waxaan haddana ku kor darayaa cabitaanka qaraha ee shiidan. Inaba caadi ma ahan, barooweya yaa hadduu videogan idiin soo gaaro. Waa ujeedii, meeshan waxaa ku haystaa baraf aada u badan. Baraf badan ayuu u baahan yahay cabitaankaneeti, sida uu aada iyo aad markaa cabtid yaa aada dareemtid qabowgiisa. Barafkii ayaa kusoo wada shubaya, sidaa ujeediin, waba dhacdhacaya. Waxaa markii aan weelka kusoo shubay hore maka isticmaalin oo meeshaan soo saaray, kadibna way isku wada dhegeen, ma fahamteen? Saas u kala daadaatay. Hadda waxaa kusoo shubaya waa cabitaanka mashiinkile aan kusoo qaatay, inkastoo waa soo miiray. Hadaa rabtid adiga miiritaan, dadka qaar way miirtaan, laakiin markii la miiraa fiican, maadaama lafaha iyo guruf guruf uu jiro. Waakaas, haddana waa kusoo shubay. Maasha Allah, quruxdiisaaba koowdii hore ku deeqeyso runtii, maasha Allah. Hadda waxaa sameynaa waa walaaqaya barafkii iyo liinta iyo caleenta ninac kuleelka sida ay isku dhex galaan. Sidaa ujeediin, hadda waa soo dhameeyey. Waxaan soo diyaarsaday koobkii aan ku shuban lahaya. Waxaan koobka soo saartay waa qare qoriga oo waxaa geliyey oo hilibka iyo waxyaabahaas laga gashto ayaan ku suray, iyo asiga iyo caleenta dhinac kuleelka ama mintiga. Quruxna wuu siinaya. Markaa cabitaankaaga cabtidna waa cuneysaa qarahaaga. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. Xoogaa yar waxaa sugayaa barafka iyo qaraha inta ay iska dhexgalayaan. Hadda waxaa waaye waa soo shubayaa. Waa ujeediin, kaali iska arag. Caruurta alaabtan camal haddii loo sameeyo, nafaqa ayay leedahay, sidoo kale vitaminaad ayay siinayaan, jirkoodana wuu u qaboojinayaa. Marka ka faa-iideysta caruur iyo ciroolabaya, alaabtan way anfice saan u maleynayana. Qof qaro.
Necab inuu jiro ma u maleynaya, hadduu jiran wuu yaryahay. Aniga horta yaa qaraha aada iyo aada u jeclahay, maasha Allah. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan kalarkiisa, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Koobabkana kusoo kala shubay, waa ujeediin, laba kooba kusoo shubay. Barafkii wixii dhan way isku dhex jiraan. Hadda gudihiisa idiin tusinaa. Hadda soo noqday maadaama cabitaan aa kasoo shubo, hoos oo aaday xoogaa. Barafkii wixii dhan saasoo u muuqmuuqdaa. Hadhowna hee wixii aa ku ridayna waa cuni kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana asxaabteeda qaaliga ah, maadaama aan weli ku guda jirno summer routinekeena, insha Allah summer routine oo badanna way noo soo socdaan. Haddana waxaa gudagaleynaa luga dhaqis. Meeshan waxaa ku haystaa, asxaabteeda qaaliga, waa uwax. Uwaxaan hadii ahaana leegu keenay, marka ma jecleysanin inuu iga halaabo. Waxaa sameeyey waa googooyey, inaan ka faa-iideystaa rabaa, lugaha ku dhaqanaa, waxyaabo badanaa ka sameysanaa. Marka waa kanaa, meeshan biyo qandac ayaa weelkan kusoo shubtay. Kadib waxaa ku darayaa shower gel. Shower gelkan wuxuu ka sameysan yahay hibiscus ama karkadee iyo shukulaato ayuu ka sameysan yahay. Inaba caadi ma ahan. Kan ayaa ku shubaya. Meeshan waxuu kastaa cusbada cuntada, aniga mida badda badanaa isticmaalaa. Sidoo kale ubixii aa arkeyseen. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa qalka tufaaxa. Adiga qalka kale xitaa waa isticmaali kartaa hadaa haysatid, hadaa haysanina liin dhanaan isticmaal, laakiin qalka ayaa fiican. Marka hore cusbada ayaa kusoo shubay, kadib fiyoorihii ama flowerkii ayaa kusoo daray. Sidaa ujeediin, xoogaa ayaa kusoo daray. Kadibna waxaan ku darayaa haddana shower gelkii ama shaambada qaweyska, xitaa shaambada gacmaha waa isticmaali kartaa. Hadeertaana waxaa ku darayaa waa qalka. Waa ujeediin, ana qal tufaaxana isticmaaloyaa. Qalka tufaax wuxuu ku fiican yahay lugahaaga bakteeriyada ayuu ka dilayaa, sidoo kaleetana xariir ayuu ka dhigayaa. Waxaana la sheegay cusbada iyo qalka jirka in ay sunta ka nadiifiyaan markii aa lugahaaga gelisid. Haddana uwax kale ayaa kusoo daray. Kadibna hee lugaha la gal waayo sheekada, ma fahamteen? Ugu yaraan waxaa adiga uu ku jiraanayaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, adiga hadba si waay sida ay lugahaaga yihiin. Lugahaaga hadaa hore u xanaaney jirtay, 15 daqiiqo ayaa kugu filan, asxaabteeda qaaliga ah. Markii aa biyaha kasoo bixino, haddana waxaa loo baahan yahay in aan maqaarkii uu jilcay in aan soo ridno. Marka meeshan waxaa ku haystaa waa sokorta brown sugarka amaba sokor mareereyda ama sokorta kafeeyda, qof walba siduu u yaqaano, oo aan kusoo daray saliid saytuun iyo liin dhanaan ayaa kusoo daray. Intaan ayaa isku qasayaa. Kadibna hee lugaha ku masaajey, scrub lagu sameynaa lugahaaga dhana, ku scrub gareyne, ku scrub gareyne. Markii si fiican loogu scrub gareeyo kadib, haddana biyaha ku celinaa. Markii biyaha ku celiyey, waxaan soo diyaarinaya haddana maski lugaha cadeynayo. Maskigan wuxuu ka kooban yahay waa waraango, caano booro iyo caleenta oo waxaan kusoo daray hibiscusiga ama karkadeega. Caleenta daaridta iska dhaafi kartaa, aniga waxaa rabaa color kale inay xoogaa pinky pinky iiga dhigto. Hadda waxaa ku darayaa carfisadan ama essential oilka oo vaniliyada ka sameysan. Ayadana hadaa doontid waa iska dhaafi kartaa, saliida rabtid ayaa ku bedelan kartaa amaba saliid la-aan ayaa isticmaali kartaa. Asxaabteeda qaaliga ah, hadeertaan waxaan ku darayaa waa qal. Alaabtan wax kale ma lagu qasaayo, qalka ayaa lagu qasayaa. Sidaa hore niigu sheegan, hadaa qal haysanin liin dhanaan isticmaal, qalka tufaaxa hadaa haysanina qalka cad isticmaala. Waa ujeediin asxaabteyda, qalkii xoogaa xoogaa inaa ugu soo shubo waaye. Xoogaa waraangada markuu biyo gaaro adeeg waaye, kiskisa u walaaqa walaaqa, markii ay isdhex gasho ayaa idin tusinayaa. Maasha Allah, asxaabteeda, waa ujeediin colorkan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Sababta aan ugu daray caleenta karkadeega ama ubaxa karkadeega ama hibiscusiga, qof walba siduu u yaqaano, saan waaye, color pinky pinky ayuu ku siinayaa. Kadib alaabtan lugaha markaa marisid, lugahaaga bac inaa gelisid waaye. Kadibna ilaa 10 daqiiqo bacda ku jirto, bacda ka bixi. Kadib haddana markuu qalalo waa la scrub gareynaa, kadibna waa iska dhaqeysaa. Markaas kadibna kareem alla kareemkaa rabtid ayaa isticmaaleysaa. Kareemka aniga isticmaalo kareemkan waaye, waa kareemka lugaha loogu talagalay, asiga ayaa marsanay. Kadib kareemka qasqaska ayaa aniga ku kormarsanay. Kadibna iskaalso ayaa lugahaaga dhab ku siineysaa.
Haddii kareemka aad wax badan marisay, marka hore bac ka hormari, laakiin hadaa si khafiif u marisay, iskaalsada la gasho, sababtoo ah hadaa wax badan marisay lugahaaga faa-iido ma siinayaan, oo isla markii iskaalsada hadaa gelisid iskaalsada kaa qaadanayso. Waa rajeynayaa routinekii summerka maanta inaad ka heli doontiin hadduu videoga idiin soo gaaro. Jazaakallah kheyr daawashada aad daawanayseen, liketa iyo shareta intaba hanaga iloobina. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.